Moodaysaan hadda ma aha sidii markii hore iyo xaaladdii markii hore dhacday. Wixii dhacay way dhaceen, dee qadar dhacayna canaan ma laha. Laakiin hadda kadib maxaa dhici doona? Taasaa nooga fadhidaan. Ma isbedeli doonaa oo Dheeman ma isbedelaysaa oo Dalmar ma isbedelayaa, mase sidii hore ayay mar walba wax usoo noqnoqonayaano sidii hore ayay wax u dhacayaan? Maya, jawaabta annaga hadda idin siinaynaa. Annagu sidii hore oo aad nooga barateen waa iska bedelaynaa. Weliba Dheeman way isbedelaysaa. Waxaan noqonaynaa dad cusub. Hadda Dheeman aniga xaggayga waxay ka tahay qof cusub, anigana sidoo kale xaggeeda waxaa ka ahay qof cusub. Wixii hore dhan dhilid baa lagu qabtay, waa la ismasaxay. Dee, noloshuna aslan waxay ku qurux badan tahay cafis, tanaasul iyo ismaqal. Ismaqal baa reer lagu dhisaa, hore baa loo soconayaa. Dee wax walbana dee wanaagga iyo heshiiska ayaa mataqaanaa ka qurux badan. Kala tagu wanaag maaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wasulxu khayr", heshiisku waa wanaag. Marka haddeerna aniga Dheeman waxa waaye dee isku soo laabashadayada wax badan baad ka baran doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wejiye cusub oo noo qarsoonaana waa soo bandhigi doonaa. Dagaal baa nooga barateen iyo isqaqabsi, laakiin hadda kadib dagaalkaas waa af jaran yahay. Haa, sida caadiga Dheemanna waa dhegeysan doontaan codkeeda. Dee anigana hadda waa ay dhegeysateen. Oo bilaahi tawfiiq, ku soco. Muud baa ku jirtaa, muud.
Walaahi bibi, aadaa u faraxsanahay inaan isku soo noqono, aadaa ugu faraxsanahay. Jaceylkeena iyo lamaanaheena inuu sii socdo aadaa ugu faraxsanahay. Qofaa mar walba jeclahaana tahay oo mar walba aan ku faraxsanahay. Dad badan aan isu teendiray inaan ishelno, nolosha qaybsano. Dad badan oo taxmaaya baa jiray oo na isu teendiray.
Malahan waxa isqabtaan malahan, been waa daramadana waa lasoo afjara.
Tan naga deji qalbiga, adi tan naga
Yaa soo qabanaya dee ilma adeeryaa hana
Bibi, tan naga deji dee. Adi Matadaartiyaa ku haya qalbi.
Haye. Sug, dadka waaba ka nadiifinaya. Haye, ku soco qalbi.
Tan nadiifi macaano, remove dhe qalbi.
Haye.
Ninkaan waalan oo jinniga qaba maxaa noogu soo qabanaya Sweden ku waashe?
Ciriiri jecela horta niyow ubax dirsado ciriiri jecelida niyow, ninkaasu ciriiri jecela. Haye.
Macaan, xabad shawaarmaa baa cuna moogtahay, kadib oon baabay ahaayo maanta dhan.
May ku soco topigeena inoo wad. Haye.
Marta qalbiyow waxaan kuu sheegayaa, maya qalbiyow waxaan kuu sheegayaa marta ani adaan ku jecelahay, adaan kuu qanacsanahay, naftaa kuu qanacsan, naftaa raalli kaa eh. Waxaa ii tahay waa ogtahay, anna waxaa ku ah waa ogtahay. Intaasaaba naga badanbo. Dad badanaan isu teendiray oo nolosheena ta naxsan, oo lamaaninimadeena ta naxsan, oo jeceeltaan jaleena ta naxsan, oo shala reerkeena naga dudumiyey. Dad noo dhow ha ahaadaan iyo dad oo naga fogba ha ahaadaan, adi reerkeena in la dudumiyey ay go'aansadeen, wayna dudumiyeen. Laakiin hadda waa isku soo noqota, waa isku soo noqona, nasiib wanaag. Hadda waxaan rajeynayaa, hadda xataa waxayna leeyihiin waa lagu, ani waxay leeyihiin waa lagu dili doonaa, taa taqalusi doonaa, mindi buu kugu dili doonaa, tarfantaadi sii diyaarso, ninkaas kuma dhaafayo. Dad waxay dhahayaan fiidiyooyabuu taa duubi doonaa. Dadna waxay intuu dharta dhan taa dhigay oo asaga maaragtay ku isticmaalayo fiidiyo taa duubi doonaa, kadibna bax buu ku dhihi doonaa. Dadna waxay leeyihiin naftaadiiba ta takhalusayaa oo ku dilayaa.
Haye.
Oo anigii baa Anigii baa shati iyo waxay uu fureen iyo maaragtay tashwiish ay uu fureen.
Gloves ku xiran.
Dadna waxay dhahayaan markay aado oo gurigiisa aado kusoo burinaya, sidii markii hore boorsada banaanka uu soo dhigaya. Ani marka dadkan waxaa u sheegayaa, horta fiiri, midaa idii sheegayaa. Waxa horta kugu dhici rabo tuusana taawan yihiin. Qoftaana dee haddii dhiig bili-aadan markaa dhimanaysa, dhiig bili-aadan laguu sababi rabo, Ilaahay wuxuu kuu qadaray cidkaa celinaya ma lahan. Wixii kuu dhici rabana kuusanay taawan yihiin. Naago badan oo nimantoodii tawta siiyeen oo maanta adduunyada dhaafiyeen waa jiraan, oo aniga igama bilaabanayso. Ani nintayga waa ku talsoonahay, ani nintayga waa ogaa, waa xumeeyey, waxaa raba waa kula hadlay, laakiin haddana bili-aadan baan ahay. Waxaan rajeynayaa inuu wartiina maqlin, inuu diridirihiina qaadanin, inaad dilka ii rajeynaysin inuu idilo uuna asaga maqlin. Waxaan rajeynayaa ani malaa'ig miihiye, bili-aadan aha, Ilaahayna miihiye, waa qaldami taraahe, uu jaanis tale isiiyo. Saa qaladkaygii hore aan u sameeyey aan u saxo.
Adiga hadaladiinana uuna qaadanin oo dhiig bini'aadanna uu ka duceysto. Hadda wuu imaqlayaa inuu dhiigkayga iyo dhiig bini'aadanba uu weligiis gelin, waayo dhiig bini'aadan inaad tasho ma fiicno. Weliba qofku wuxuu afta taa dhaha aa ku disho, naftiisa aa ku dhaafiso, wax qurux badan ma ahan. Aaqirana dee cadaab baad ku sugayso, dee uqubo waaye. Dhiigga ma fiicno, bini'aadan in dhiig laga keeno si ma qurux badno, because dhiigkuna ma cafisno, waa ogtaa macaan badanoo. Xataa waxaa la yidhi xijtaa la dhahaa, walaa been makuu sheegaya. Haddii xataa qofka uu xigta tagaa la yidhi, xaramka uu tago ma cafis maayo. Xaramta markuu qofta talaa la dhahay, derbiga waxaa loo suraa, banaantaa loo dhigaa dhiigga muslimka. Qofta dhiigga bini'aadan uu tiriyo ama muslaxda mataal ha aada, inaad nafta ta jarto oo disho ma qurux badno, wax qurux badan maan, waayo aakhiro Ilaahay ma taaga haraayo. Dhiig bini'aadan ma cafismo, waxyaalo tale waa cafismaa, laakiin dhiigga bini'aadamka cafis ma talo. Marka aniga dadkan tashwiish ay u fureen, ani inaa ani adi heshiino isku soo noqonaa ku farxay. Ayaanahan dhan cunto cuni meynin, saa u tala tagnaa ii furtay. Waa ku jeclaa, qofaa jeclaay baa ahayd, aad ayaan ku jeclaa. Cunto ma cuneynin, cuntadii baa yacni iga guurtay. Xataa markaa isdhaho tale bini'aadan ha isku jebinin, cuntada soo dada, suuqa aad wax soo dada, markaa isdhaho waa ooyaya. Adi ilama odeen, dadkaana iima odeen i daawanayo. Markaa bacdi adeegta soo qaada, supermarket soo baxo, hal mar baa niyadda iga soo dhacaysaa. Markaasaa ooyin, waa fadhiisanayaa, waa ooynayaa. Haddana Ilaahay baa waxaa dhahayaa bismillaah, haddana waa cuudubilaysanaya. Waxaa leeyahay, Ilaahayow samirta oo adaa ii qadara, waxaan inaa qoftaa rabe aa waaye, samirtay aan ku xamili lahaa, aan ku iloobi lahaa isii. Marka adi iima odid, adi iima odeen, dadkaan i daawanayo ninka uu ku dili doonaa idhahaayana iima odo. Intaas waxay u muuqda bas caayada aan ku caaya ayata intaasaa u muuqato iyo qaladkaan kaa sameeyey, laakiin ma i dareemi karaan. Markaa i furtay qalbigayga xanuuntuu dareemay, sidaan kuu tabay, sidaan kuu jeclahay, sidaan kugu qanacsanaa ayta ma dareemin. Ooyintaa ooye Ilaahay unbaa ii odaa iyo Raxmaan Raxiimka. Murugtaa murugooday inaad taliya inta fadhiistaanoo bacdeeda wado, intaan dhulta fadhiisto, dad jidka xataa cid maraynin aa ista ooye. Ma fahantay abbaa? Ninkaygaa la hadloobaa oo tee dhiman. Marka fiiri, midaan ku sheegayaa. Marka Ilaahay unbaa ii od, ma fahmaysaa? Ilaahay unbaa ii od, bini aadan ma dareemi karaan inaa aniga maaragtay aa ooyey, aan bacdaas meeshaas dhigay, aan taligay yaa rabbi aan dhahay, aan ooynayay. Ilaahay unbaa ii od. Aan dhahay, Ilaahay ow nin ha ii jebinin oo inacay oo isoo buriyey ima soo waco aniga iyo adkay qalbigayga dhagax ka dhig. Ilaahu qalbigayga sabar sabar sii. Maaragtay waa dee xanuun baa ahay, waa i dareemi kartaa baa dhahaya, fahmaysaa? Adina iima odeen, bini-aadantaa ninkan waa ku dila idhahayana iimay odeen, way cabsi tirina. Hadda markaa isku soo noqona, hadda markaa isku soo noqona, waxaa moodaa inuu culays dhan iga degay, culays dhan. Ani dhan farxad baa laysoo saaray, waa farxay. Xataa cuntadii baa ii furantay, aniga dhanba niyadeyda xataa hurdadii baa iga soo dhacday. Awal maba hurdada dirqisaa iskaga teeni jiray hurdada dhan. Xataa maalmaha i furta, maalintaa i furta dhan waxa uma cunin. Hoteelka markaa ku noqday oo xaafadda taamta usoo noqdo, hoteelka aad soo tegay, wax dhan ma cunin, ani dhan waxba ma cunin. Qalbi, diyaaradda aad ma iisoo diro?
Haa.
Waa yaaba ninka kale oo magacaada ku qaraabanayo umalaynaya.
Ee anaa kuu istiray.
Qofka
Gabadha ka qurxiya, ka qurxiya, ka qurxiya, ka qurxiya.
Macaan macaan, fiiri qalbi, anoo kuu saarnaa iisoo diri kartaa miya?
Haa, waa kuu stiri karaa.
Haa, marka qalbi, ani waan ku jeclahay, ani aadaa ku jeclahay. Bini aadan baa ahay, waa ogahay inaan ku xumeeyey, qof xun ahay, waa ogahay inaan ku caayay, waa ogahay caydaas aan ku meelaha tala dhahayay iyo hortaada waxaa ka dhahay iyo waxa adoo iga maqan ba aan miidiyaha ka dhahay inay wax fool xun ahayd, waana kaa raali gelinayaa. Bini aadantana dee bini aadan baa ahay, bini aadanna waxaa la yidhi qofka bini aadantaa u qaldamaa. Maxaa la dhahay, malaa'ig ma yihiin, laakiin waxaa rajeynayaa inaa hal mar jaanis tale isii doonto. Saa qalad dambe ma daadelayo. Qalad dambe haddaa taa tala, haddaa rabta idil ama haddaa rabta iga dheerow, laakiin cay dambe iyo wax dambe haddaa iga maqasho, laakiin anigu waan ku jecelahay. Dadkan oo dhahayaan amuu ninkaas ku dilaana, dilku waa qadar. Hadduu Ilaahay ii qadaro, Ilaahay maba ituso, muu malaynaya ninkayga inuu idilaaye, laakiin Ilaahay hadduu ii qadaro, idintana ima celi kartiin, asna igama yacni wixii uu samayn karaa. Marka waxaa dhahdeen boorsadoo banaanka usoo dhiga. Dee hadduu boorsada banaanka iisoo dhigo xumaadane, aniga guri malihi, awalba guri waa deganahay, naag sharci haystaa, haddana guri talaa dalba rabaa. Ebelna shalana furaha taamta waa watay oo meelaa seexday ma weysnayn, laakiin wiilkan waxaa u guursaday jacayl iyo muxubo iyo ma aragtay qalbigaygii baa ka dhexarta, waan jeclaaday. Saas baahi nimeedba, yacni baahida oo raganimada u guursaday, yacni inaan nin u baahanahay, jecel u baahanahay, farxad u baahanahay u guursaday. Laakiin alxamdulilah, ani meelaa seexatay ma weynin, meelaa seexday ma weynin. Guri naag Yurub joogtaan ahay oo qurba asagaba la joogto, sharcigeeda usoo dhacay.
Hadda guri iyo qol iyo fadhigiisa iyo adduunyadiisa tiraysan karto, dowladdana ta codsan karto, shaqaysan karto, isku tiri karto, waxbarasho iyo haddii kadib mustaqbal usoo.